Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ah ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Reer Islii, indhaxumadan miyaa noo dambeysay inaan maanta idinla soo hor istaago? Habeennimadan lagu guda jiro, naagtan Kenyaanka ah ee ilkaha taagaysa ee aad mooddo inay qoslaysa, malaha dadcunka ah, waxaa lagu qabtay gabadhaas yar ee Soomaaliyeed ayadoo xambaarsan. Gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa Ilaahay u bixiyey, weliba ka qabtay. Xog ku saabsan muuqaalkan ayaan rabaa si deg deg ah inaan idinka dabageeyo. Muuqaalka xige aan idiin hayna waxay tahay culimaa udiinkan Soomaaliyeed. Mid ka mid a aabba Soomaaliyeed ayaa wuxuu idinka codsanayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, anoo kala reebin, inaad caawisaan. Ilmihiisii ayaa laga soo xaday, weliba ilmo gaaraya lix caruur ah, saddex wiil iyo saddex gabdhood. Ilaah baan idinku dhaariyey, qalbigiina sidee buu dareemi lahaa ilmahaagii oo lix ah mar keliya haddii lagaa soo xado? War Kenya waxay naqatay golo lagu iibiyo, weliba laga beec mushtaro ilmaha. Ilmahan aabbahan Soomaaliyeed oo idinka dalbanayo inaad ku caawisaan waxaa laga soo xaday halka la yidhaahdo Laascaanood. Kadib waxaa la geeyey magaalada Muqdisho. Kadib waxaa la keenay Gaarisa, gaar ahaan Buula Masuuri. Waxaa la sheegay ilmahan in xataa magacooda saxda ah laga bedelay. Aabbahan Soomaaliyeed markii ugu wardambeysay wuxuu maqlay in la keenay dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada ta Nairobi. Maanta wuxuu kaaga baahan yahay caawimaad. Wuxuu nala wadaagay sawirada ilmaha, wiilal iyo gabdho iyo da'da ay jiraanba. Wuxuu u baahan yahay inaad caawisaan. Waxaa suurtagal ah ilmahaas meesha aad degan tahay inaysan ka fogeyn, weliba aad aqoonsan kartee. Muuqaalka nala share garee, weliba saaxiibada la wadaag, si aabbahan Soomaaliyeed ee waayeelka ah farxaddiisa ay dib ugu soo noqoto. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayo waxay tahay suuqan waxaa la yidhahdaa suuqa Marketi. Wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada ta Nairobi. Soomaali badan ayaa u adeeg tagta. Isliina sidaa ugama foga. Gaar ahaan waxay Soomaalidu aada uga soo iibsataa qudaarta sida maalinlaha ah. Waxaa ku noolaa suuqan dad 20,000 kor u dhaafaya, weliba noloshooda halkaasi kaga soo shaqaysan jiray sida maalinlaha ah. Laakiin ugu dambeyn dowladda hoose ayaa go'aansatay qaybo ka mida suuqa inay burburiso. Ganacsatadii oo caraysan iyo askartii ayaa halkaasi iska hor imaad kaga dhacay, kadibna khasaare baaxad leh ayaa halkaasi ka dhalatay. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinka dabageyn doonaa. Halkaa idiin muuqato waa airportka Jomo Kenyatta oo labadii maalmood ugu dambeysay shaqa joojin ay ka socotay. Shaqaalihii airportka ka shaqaynayay ayaa mar kaliya waxay ku baraarugeen in dowladda si hoose kambani la yidhaahdo Cadaani, lagana maamulo dalka Hindiya, in lagu wareejiyo. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinka dabagey doonaa. Guud ahaan intaas muuqaaladaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Saaxiibada sida xooliga noogu soo biiraya waxaa leenahay soo dhowaada qaybta VIP da fariista, waa idinla soconaa, aadna waad ugu mahadsantihiin. Saaxiibada hore noola joogayne waxaa leenahay aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Halkaa dadaalka kasii wada, muuqaalka inoo qurxiya, like-ta inoo saara, share-ta inoogu dara. Muuqaaladii horena sida aad codsigaygu tixgeliseenna waad ku mahadsantihiin. Haddaan idhaa waa idin mahad celinayaane, muuqaalkan dhan waxaan ku dhammaynayaa mahad celintiina. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Igu dhiirigeliya inaad muuqaalka ilaa garaysaan oo aad ii share garaysaan. Anigana waxaa idiin ballan qaadayaa updateka ugu dambeeyo goobtiina ganacsiga iyo gurigiinaba inaan idinkugu keeno. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ballanteena waa like-ta iyo share-ta iyo ra'yiga muuqaalka ka dhanka aad ka qabtaan qaybta commentiga inaad nagula wadaagtaan. Muuqaalka ugu horeeya ee aan idiin soo qabanaya ayaa wuxuu yahay suuqan waxaa la yidhaha suuqa Marketi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana qudaarta ka doonta sida maalinlaha ah. Waxaa ku noolaa dad kor u dhaafaya 20,000, weliba noloshooda halkaani kala soo bixi jiray sida nolol maalmeedka. Laakiin dowladda hoose ayaa waxay go'aansatay suuqa qaybo ka mid ah in ay rarto ama burburiso. Ganacsatadii oo caraysan iyo booliskii oo halkaasi ka warqabay ayaa fooda isku daray. Khasaare xoogle ayaa ka dhalatay oo halkaasi hanti badan ayaa ku gubatay. Muuqaalka xigay aan idin hayane Waa airportka Jomo Kenyatta idiin muuqdo oo maalmihii ugu dambeysay qalalaaso iyo banaanbaxyo xoog leh ka sameeyeen shaqaalihii airportka ka shaqeynaya, kadib markii mar kaliya ku baraarugeen in airportka dowladda si hoose gacanta u gelisay kambani liraa Cadaani, weliba muddo 30 sano ah laga kareeyey. Kambaniga waxaa laga maamulaa dalka Hindiya. Shaqaalihii markii ay maqleen waxay ka baqeen in halkaasi shaqadoodii ay ku waayaan. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta badan indha indheeya siyaasadda dalka Kenya ayaa xogtaas oo dhammaystiran nala wadaagi doono. Muuqaalkiisana aan isla daawano.
Shaqaalaha airportka ugu weyn dalka Kenya ee JKIA ayaa waxay dibadbax ka dhan ah shirkada weyn ee India laga leeyahay ee dowladdu ku wareejisay maamulka airportka JKIA. Dowladda ayaa waxaa lagu eedeynayaa in si hoose ay u gada airportka dalka Kenya, kana gada shirkad Adani lagu magacaabo oo laga leeyahay dalka India. Waxaana la sheegayaa in qorshahaasi uu ahaa mid musuq maasuq ah oo ay dowladdu ku dhaqaaqday lana rabin. Marka sababta ay u doodayaan mise ay u dibadbaxayaan shaqaalaha airportka waxaa waaye in ay ka cabsi qabaan in shirkadani ay tirto dhammaan shaqaalaha hadda ka shaqeeya airportka, in ay kasoo horjeedaan hoos u dhaca, yacni ay sii saadaalinayaan inuu ku imaan karo adeegyada airportka ee dalka Kenya. Sidoo kale waxay sheegayaan in qorshahaasi gebi ahaanba u banaaneyn oo ay dowladdu ku wareejin karin maamulka airportka shirkad laga leeyahay dal kale. Waxaa la sheegayaa in airportka dalka Kenya ee JKIA ay dib u dhac duulimaadyo ay ku imaadeen tan iyo shalay, ayna kusii socoto xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaana sidoo kale kacsan shacabka oo doonaya marka inay joojiyaan shirkadaasi Adani oo ay dowladdu hiirgelinin qorshaha ay ku gaday mise ay ku iibisay airportka JKIA.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba muuqaalka inoo xiga ayaa wuxuu yahay aabbahan Soomaaliyeed ee guud ahaan bulshada muuqaalkan daawanaysa ka codsanaya in aabbahan garab istaag aad u muujisaan, weliba aad la baadi goobtaan caruurtiisa oo dhammaystiran, weliba laga soo xaday Laascaanood ilaa i Kenya ayuu daba socdaa, weliba asagoo ka codsanaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya inay la baadi goobaan caruurta uu sawiradooda lala wadaagi doono. Fadlan aan isku dayno aabbahan farxaddiisa inaan dib u soo celino, weliba aan ugu duceyno asagay ilmihiisa inay dib u midoobaan. Bal waa kan muuqaalka, weliba codsiga idinka ayuu idin soo dirsanayaaye aan isla daawano.
Caruurtaa laga soo afduubay halka aanu hadda ka hadlaynaana waa Nairobi. Caruurtaas waxaa soo afduubtay dad maafiya ah oo ka ganacsada daabulka iyo ganacsiga caruurta. Sida la sheegay, nin iyo naag ayaa Laascaanood ka soo afduubay, kuwaasoo aan ahayn degaanka Laascaanood dad u dhashay aan ahayn. Isla markaana waxaa la sheegay in la keenay Muqdisho, haddana la keenay waddanka Kenya oo aanu hadda ka hadlayno. Caruurta waxaa la soo geliyey magaalada Gaarisa, xaafad la yidhaahdo, sida naloo sheegay, Buula Mansuuri. In yar kadib haddana waxaa lala soo galay magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda, sida meel la yidhaahdo Sabaki iyo Mlolongo. Meelahaas ayaa lagu sheegay. Caruurta waxaa hadda lagu sheegay inay qof dumar ah ay la wareegaalaysanaysay waddanka Kenya, qoftaas oo waxa weeyaan sida yacni loo malaynayo ama daniga badan uu jiro ah dadka ka ganacsada caruuraha. Waa qof lug ka dhutinaysa. Marka waxaanu codsanaynaa oo dowladda Kenya aanu ka codsanaynaa in ay hawsha gacan naga siiso, maadaama waddanka Kenya carruurta lala soo galay. Waxaanu kaloo mar labaad dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya ka codsanaynaa inay carruurta baadidoonkooda nagala qayb qaataan. Caruurta magacyadoodu waxay ahaayeen, yacni, laba wiil iyo laba gabdhood bay ahaayeen. Wiil waxaa la yidhaahdaa Xamse Maxamuud Siciid. Anigu waxaan ahay aabbihii ciyaalka dhalay oo ah Maxamuud Siciid. Wiil kalena waxaa la yidhaahdaa Safwaan Maxamuud Siciid. Gabadhna waxaa la yidhaahdaa Xamna Maxamuud Siciid. Gabadha kalena waxaa la yidhaahdaa Salma Maxamuud Siciid.
Waxa warku nagu soo gaadhay in magacyadii ciyaalka laga beddelay, magacii aabbahoodna la beddelay, qabiilkay ka dhasheenna la beddelay. Arrimahaas ayaana soo gaadhay. Wararka xaqiiqada ah waxay sheegayaan in wiilasha loo kala bixiyey Cabdulaahi Aadam iyo Cumar Aadam iyo sidoo kale Safiya iyo Sumayo loo kala bixiyey gabdhihii oo ilmo Aadam lagu magacaabay. Waxaanu rabnaa arrinta kale inaanu idinla wadaagno muuqaalada caruurta xilli dhowaan ah, yacni si markaa xogna ku siiyey sawiradooda, maadaama aanu in badan baadidoon ahayn. Marka sawiradoodana waa idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu yani mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka codsanaynaa, hadday dowladda tahay Kenya iyo hadday shacabka Soomaaliyeed yihiinba, maadaama caruurtaasi ay carruur Soomaaliyeed yihiin, ummad dad Soomaaliyeedna laga soo afduubay, inay nagala howlgalaan si xushmo leh oo ixtiraam leh oo codsi ah. Ee carruurta da'doodu waxa ugu weyn 13 jir oo gabadh ah oo Xamne la yidhaahdo, markii hore aan ula baxnay, haddeerna Sumayo loo bixiyey sidaanu warka ku helay. Waxaa ku xiga wiil Xamse la yidhaahdo 11 jir ah oo haddana Cabdulaahi Aadam loo bixiyey. Waxaa ku xiga gabadh la yidhaahdo Salma oo haddana loo bixiyey Safiya Safwaan.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka aabbaha Soomaaliyeed inaad si wacan u daawateen. Haddaba muxuu inaga mudan yahay? Tan koowaad waxay tahay inaan caawino oo aan ku caawino inaan muuqaalka u share garino. Tan labaadna inaan ugu duceyno inuu Ilaahay dib u kulansiiyo asaga iyo ilmihiisa. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu inoo sheegay in ilmaha xataa magacii aabbihii iyo magacoodiiba laga bedelay. Laakiin waxa su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ilmahan halka aabbooda dhalay yeetaa cidda sida gaarka ah mar kaliya u soo xaday? Waa su-aal isweydiin mudan ayadaba. Talow qayb ka mid ah ehelka uu ka dhasheen ilmahaas miyaa qayb ka ah xadinta ilmahan? Waa su-aal si kasta la isku weydiin karo, laakiin mar walbo muhiimaddu waxay tahay aabbaha nala hadlay ee naga codsaday inaan caawino waa aabbo ee sunno ka muuqato, waa aabba da' ah, weliba halka ay ka muuqdaan rag culamaa u diin ah sida inoo muuqato. Halkan noogama furno inaan su-aalaad kale isweydiino, se ilmahan halka aabbooda dhalay loo soo xaday, haddana yay tahay cidda la socodsiinaysa in inta la keenay Muqdisho kadib laga soo kaxeeyey Gaarisa la keenay, gaar ahaan Buule Masuuri la keenay, laga soo kaxeeyey Nairobi la keenay, gobolo kaloo Kenya lasoo marsiiyey, magacii bedelay? Aabbaha yay tahay cidda usoo warramaysay intaasoo step in ilmaha la marsiiyey? Ayadana waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Ilmaha madax furashaa loo haystaa oo dadkii gacanta ku hayay miya aabbaha la xiriiray? Taa na lama wadaagin. Waa su-aalaad badan ayaa muuqaalkan ka imaanaya ee qofka usii fiirsada caqligiisa iyo maskaxdiisu isweydiinayso. Adigu muxuu kula muuqdaa muuqaalkan? Bal ra'yiga muuqaalkan aad ka qabto adigoo cidina uga faynin qaybta commentiga nagula wadaaga. Aabbahanna duca ayuu naga mudan yahay iyo muuqaalka inaan u share garayne. Bal muuqaalkana u share garayno. Ducadana waxaa suurtagala xilligay samada furan tahay inuu muuqaalkan ku soo gaaro, adigana aad u duceyso, Ilaahayna u aqbalo. Si kastay ahaato, aabbahan waxaan u rajaynaynaa farxad iyo reenreen iyo isagoo dib ula midooba ilmihii ka maqnaa. Muuqaalka xiga ee saaxiibayaal reer Islii iyo guud ahaan reer Nairobi aan idin hayo wuxuu yahay gabadhan yarta ah ee la xambaarsan yahay. Haddaan muuqaalka idinla soo wadaagay ilmo laga soo xaday Laascaanood, Kenya la keenay, gabadhaana Islii ayaa laga xaday. Naagtan ilkaha taagaysa aad mooddo inay qoslayso, ma dad cunaa, ma ilma yarta inay sii gadato? Adi kaalaba sheegay. Gabdha Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa gabadhan yar Ilaahay u bixiyey, weliba ka badbaadiyey naagtaa ilkaha taagayso. Waalidiinta Soomaaliyeed, marar badan ayaan halkan idinkula wadaagay, war inaad ilmihiina dayacaadda aad ka ilaalisaan. War adduunka wax ka qaalisan ilmaha ma lahan.
Waxaa looga baahan yahay waalidiinta in ilmaha aysan ku hadlin naagaha gurigu shaqaynaya weliba usoo dhiibay. Naagtan hadda waxaa laga yaabaa inay guri ka shaqaynaysay, loo soo dhiibay, horena ay u qaadan rabtay. Bal muuqaalkii aanan war idinku dilina, inkastuu gaaban yahay, haddana waxaad arkaysaan gabadha Soomaaliyeed ee saqiirta ah dadka markay kusoo xoomeenna inay sii naxdayba, ay sastay, marna ay fiirinaysa naagta madow Kenyaanka ah, marna ay fiirinaysa dadka halkaasi ku sugnaa. Bal muuqaalkaan isla. Daawadayaal, aan filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Soomaali dayacanay, sidaana maanta waa inoo dambeysay. Gabadhan yar waxay halis u gashay in gebi ahaanba naagtan ay qaadato. Hadday rabto waa dad cun, ilkaha sidai u taagaysaanba ka shakiyeyba ani. Hadday rabtana waaba iibsanaysaaba. Waalidiinta Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ku nool ama guud ahaan meeshaa rabta ku noolow, ilmahaaga muhiimadda number one ha ku ahaadaan. Ilaah baa wax badbaadiyey, laakiin ha eedsan dadaal xumo dhankaaga ka timaada. War ilmahaaga maanta haddii ay kuu saqiiraan ee tii Rabbi ku timaada, ilaa noloshu saqiir iyo kabiirba geeridu way ku imaan kartaa, wayna dhiman karaan, ilmahaaga way kaa hormari karaan. Laakiin hadday tii Rabbi ku timaado, waad ka sabraysaa oo qadarta Ilaahay ayaad aqoonsantahoo qof Muslin ah ayaa tahay. Laakiin Ilaah baan kugu dhaariyey, ilmahaagii oo qoslaya oo faraxsan oo caafimaad qaba ee albaabkan ka tallaabsada oo aad dib u weydo, nolol noocee ah ayaad ku noolaan kartaa? Waalid, ma isweydiis? Inta cimrigaaga ka hartay haarsan, ha hoyan, shallaay ayaad ku noolaanaysaa. Ilmo kasta hayso, laakiin cunugaagiioo nool oo caafimaad qabo, nolol iyo geeri toona aadan ku haynin, nolol noocee ah ayaad ku noolaan kartaa? Hooy iyo aabba muuqaalkan daawanaya, shalay ayaad ku noolaanaysaa intuu Ilaahay cimriga ugu talagalay. Waayo, waxaa kuu sii muuqda cunugaagii oo albaabka ka baxay. Magaaladan haddii aan ka hadla, Nairobina waa meel dadkeedu yihiin dad kale xirxiran, war iyo wacaal aan isku haynin. Waxaa suurtagal adiga muuqaalkan daawanaya haddii lagu weydiiyo guriga aad degan tahay, dabaqa aad ka degan tahay, falayga aad ka degan tahay, guriga koowaad, labaad, saddexaad qofka degan magaciisa, gabar iyo weli wuxuu yahayba inaadan aqoonin. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano inaad gurigaas degan tahay, haddana cidda kugu dhegan, cid kusii dhegan, cidda kusii dhegan aadan magacooda aqoon. Laga yaaba inaad wejigiis ka taqaanaan, laakiin assalaamu calaykum xataa aadan isdhihina. Cunugaagii hadduu albaabka ka baxana, heblaayaa dhashii, hebelaa dhala, cid isweydiinaysa malaha. Hadduu Soomaali yahay oo qof ajaanib wado, laga yaabaa in laga qabto, kadibna cunugaagii sidaas aad ku hesho. Laakiin hadduu mar fakado, ciddii gusalan ayaa tahay. Gabadhan cunuga waa ila lugeynaysay, laakiin haddii gaari la raaci lahayd iyo arki lahaa cidna. Waalidiinta waxaa mas-uul Ilaahay uga dhigay ubadkooda inay ka taxadaraan. Ilaah ilmaha haynooga badbaadiya cadow kasta ee bannaanka iyo gudaha nooga yimaadaba. Aan u duceyno aabbahan Soomaaliyeed ee ka codsanaya ilmihiisa inay la baadi goobtaan. Weliba codsi oo idiin soo gudbistay, anigana waan idin soo gaarsiiy. Awooddeeda waxay tahay inaan idinla sheergareeyo, idinkana waxaad awoodaan duco iyo inaad sii sheergaraysaan si aabbahan dib uu ula midoobo caruurtiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadii ku dhaantay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 150,000 ee subscribe-ka ah. Yayna gaarsiin kara Ilaahay ka sokow adigana daawanaya. Haddaad nagu soo biirtay, waad ku mahadsan tahay. Haddaad hore nolo joogtay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta inoogu qurxi oo noo share garay si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliya nabad.